Musharaxiinta qayb ka mid ah inay dee dalkeena xukumaanna way rabaan. In rag dhalinyaro ah lasoo hubeeyo oo barxaddii la keeno oo la yidhaahdo hebel meesha ma iman karo ama wax la wixii ay ilaa heerka stageka la gaarsiiyo, runtii arrin fool xun bay ahayd. Dhanka kale youtuberku dee isaga laftarkiisa waxaa moodaa madaxtooyadii inay rabto inay jaanis uga faa'iidaysato oo ay miidiyadii dowladda jaanis ka dhex aragto. Madaxweynuhu waxa weeye maadaama uu yahay ninka ugu sarreeya Puntland oo kursiga ugu sarreeya fadhiya, awooddii dowladnimada niyaho oo tagrifal badan ka dhacay runtii muddada madaxweynuhu joogay.
Maalin aan fogeyn waxaad soo boosti garaysay in wasaaradihii waxa weeye ay xaalad adag ka taagan tahay dowladda Puntland oo la gaaray heer korontadii laiska bixin waayo, kartooma laisku babiyo. Bal hadalkaas maxaad ula jeeday?
Cabdinaasir, aad baa mahadsan tahay. Arrintaas niyahow stageka mar baa la gaaray oo ma garanaysaa heer wasaaradu ay access u yeelan waayaan internetka iyo inay iska bixiyaan biyaha iyo waxyaaba asaasiga ah. Mar waxaa jidha la gaaray oo ma garanaysaa waxa weeye ay ku dhacday. Taasina runtii waxa weeye niyahow maaha dee wax bahalkii oo wax ay ka timi, waxa weye nidaamka meesha jira oo systemka meesha jira, ma garanaysaa in wasaaradda stageka gaaraan. Waana jidha arrintaas runtii oo wasaaradaha qaar bay ku dhacday arrintaasi.
Maxaa adiga kugu qasbay nidaamka aad ka tirsanayd inaad social mediaha ka sheegto wixii dhaliila u lahaa?
Niyo wallaahi waa runtaa. Niyo arrintaas aniga saaxib waxaa u adkaysan waaya waxyaabaha meesha ka jira.
Waan gartay. Waxaan ognahay in wasiirka wasaaradda amniga ee hore muddo isagoo aan xilkii laga qaadin uu iska maqnaa, kadibna maalin dhaweyd la magacaabay. Ma la isdhihi karaa waxa weeye wasaaradda amniga ayaa kamid ah meelaha sagxadda tegay oo agaasimayaashoodii Nairobi yimaadeen oo ay leeyihiin wasaaradihii kala laysku babinaya kartooma?
Nacam Naasir, waa mahadsan tahay. Ni horta xilku waa meerto. Mas-uulka waa la magacaabaa, shaqadana waa laga qaadaa. Wasiirku dee markuu shaqeeyo wasiir ku-xigeen baa jira actin oo shaqadii sii wada, agaasime guud baa jira oo shaqadii technical shaqaalihii iyo wixii agaasinkii kale iyo wixii gacanta ku haya. Marka wasaaradda amnigu niyow caqabadahaas runtii wasaarada kale ku dhacay kama jirin iyada laftirkeeda oo shaqadeedu si fiican bay u socotay oo magaranaysa si fiican bay u gudanaysa waajibaadkeeda.
Marka way ka badbaadaa in kartoon laysku babiyo, korontada laga jarto.
Niyohow arrimaha
Agaasimuhu weli xilkii ma hayaa horta mise waa laga qaaday?
Aniga niyahow xilkii waa hayaa weli, waana shaqeeyaa, shaqadiina waa socotaa, shaqaalahaygii iyo systemkii iyo wasaaraddiina hawshii dee waa haynaayo, magaranaysa waa socotaa. Anigu marka arrimo shaqooyin iyo howlo yaryar aan ku jiray, insha Allah waxaan rajeynayaa in magaranaysa hawlihii sii socdaan oo aniguna magaranaysa in shaqooyinkii sii socdaan insha Allah.
Maalmahan way badan yihiin boostiyada dowladda aad ka tirsan tahay aad ku dhaliileysid. Is leedahay nidaamka kasii tirsanaan doonta?
Niyahow aniga wax kastoo xaqiiqa ah horta waxaan u bareera inaan sheego. Sida Cabdullaahi Deni nidaamkiisa waxaan rabnaa inaan xaqiiqada ka sheegno wax kastoo jira.
Sidee macquul ku tahay madaxweynihii ku magacaabay inaad social media ka dhaliisho haddana aad nidaam kasi tirsanaato? Bal taas xoogaa bal faahfaahin naga sii.
Niyahow anigu saa Naasir hore kugu sheegaba, anigu ma aaminsani wasaaraduhu in leeyahay bakhaar qof leeyahay.
Waa gartay. Dhaliilaha aad aragtay xukuumadda ama madaxweynaha kaaga muuqday maxaa kamid ah?
Madaxweynuhu waxa weeye maadaama uu yahay ninka ugu sarreeya Puntland oo kursiga ugu sarreeya fadhiya, awooddii dowladnimada niyaho oo tagrifal badan ka dhacay runtii muddada madaxweynuhu joogay. Ma garanaysaa waxa weeye dhibaatooyin badan oo dagaalo badan oo ma garanaysaa sababay dhimasho badan oo ka dhacay oo magaalooyinka Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe runtii systemka madaxweyne muddada joogay bay dhaceen oo dee ma garanaysaa waxay ahayn waxyaaba runtii aada looga maarmi karay oo haddana dhibaato dhacay, dhimasho badan baa dhacday, hanti baa burburdhay, dad baa dhintay.
Dagaalada Boosaaso ka dhacay sheegtay, wasaaradda amniga ka tirsanayd, soo qayb kamina ahayn?
Wallaahi niyahow horta waddanku niyahow waa madax ka nool Puntland 25 sano ee jirdhaa niyahow nidaam urursan oo madaxtooye ku urursan wey. Waxa weeye doorasho hal dhinac ah oo ma garanaysaa refereegii iyo kiibarkii iyo ma garanaysaa wixii hal dhinac yihiin. Dadkii dee tartan baa lagula rabaa oo kursiga lagula tartan. Guddiga beeg oo kale, hadda marka beeg la eego waa guddigii doorashooyinka qaranka, Puntland Electoral Commission, guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka hal xisbiga ka wada socda. Tiimkan gabtan Ayuub ninka dhalinyarta oo youtuberka iyo laftarkooda u ahayn in qaladaadka intaas iyada labada qaladaadka laba dhinac way leeyihiin baan aaminsanahay. Raggan musharaxiinta qayb ka mid ah inay dee dalkeena xukumaanna way rabaan. In rag dhalinyaro ah lasoo hubeeyo oo barxaddii la keeno oo la yidhaahdo hebel meesha ma iman karo ama wax la wixii ay Ilaa heerka stageka la gaarsiiyo, runtii arrin fool xun bay ahayd. Dhanka kale youtuberku dee isaga laftarkiisa waxaa moodaa in madaxtooyadii inay rabto inay janis uga faa'iidaysato oo immediately dowladda janis ka dhex aragtay oo nin dhalinyaro ah oo youtuber ah oo rabo inuu ololeeyo deegaanadii la geeyo, hadda meel istaago, ma garanaysaa in codkii, ma garanaysaa, waxaa moodaa in halkaa laftarkeeda dowladda inay janis ka dhex aragtay, sababtoo ah gaadiidkii dowladda iyo baa lagu waardiyanaya ninkan, ma garanaysaa, waxa laga yaabaa hantidii dowladda, ma garanaysaa, gaadiidkii, ciidankii, wixii oo dhan baa ninkii galbinaya.